Xaaladda dalku 150 tuulo ayaa biyo dhaamis u baahan oo qayladu aada uga soo yeedhaysaa oo noo qoran oo kuwa ugu dardarana. Waxaan la xidhiidhnay hay-adihii iyo nimankii naga caawin jiray dhammaantood. Horta waxa saameysay Trump baa saameeyey hay-adihii, raad badan ku yeeshay, hadday waxqabad tahay, hadday biyo dhaamis tahay, hadday mashruucyadii tahay, dhammaantood waxaad moodaa yani inay hay-adaha badidooda shaqaalihiiba la dhimay.
Runtii waxaad mooddaa biyaha booyaduhu dee caasimadda waa dani kubadday bay imika ku joogaan. Mar haddii ay dani kubadday tahay ma samayn karo.
Waqtiguna waad arkaysaan, xaalado adag baa dalka laga jiraa oo biyo dhaamisa oo booyaddu meelaha qaar ay marayso 30 iyo 35 kun oo fooso booyaddu foosadu, waana xaalad adag. Dad badan oo awoodi karin baa jira, dad badan oo barakacyaalo meel isku urursaday baa jira.
Wasiir, waxaad tiraan waxaanu qodaynaa ballayo. Ballayadana sidaynu ognahay dee waxay maraan biyahoodu waa moosas. Sidee ayaa ilaalin kartaan biyaha galaya nadaafadooda? Dee mooskiina wax walba uu soo qaadaya, saxaradii xooluu soo qaadaya, wuxuu soo qaadaya tii bini'aadanka oo tii qashimo badan baa la socdee. Waxa ka cabayaan waa bini'aadan ballayadii. Sidee ay u ilaalin kartaan caafimaadka biyaha ballayaa gelaya?
Waxaa jirta dhul badan oo oomana ah, wasiir, oo aan intii u dambeysay aan la gaadhin. Meelahaas ma idiin qorshaysantahay inaad tagtaan oo aagag badan oo aan biyaha la gaadhsiin baa jira?
Su-aashaasi waxay tahay mashruuca la yidhaahdo Biyoole ee socday muddo socday, haddana ilaa haddana socda. Waxay su-aashaydu tahay, mashruucaasi ma time period buu lahaayoo wakti buu leeyahay, mise waa mashruuc inoo soconaya? Inaad waxoogaa naga siiso faahfaahin idinka iyo inta wasaaradood ee uu khuseeyo, bal iyo inaad si fiican noogu faahfaahisaan jeclaan lahayn.
Riigagaad haysataan waa yaryihiin, Xildhibaan Jirde. Horta riigagu ma yara dalka yimid, aad iyo aad bay u badan yihiin. Kuwa inta dhaadheer qodaad moodaa waxoogaa inay kooban yihiin, iyaguna intaana joogo ilaa saddex riig baa yimid. Markaa shirkadaana dad baana iska leh. Anagu riigagaan leenahay way jirtaa, wasaaraddu waa kuwo kookooban oo cabirku kooban yahay, oo matalan ka wasaaradda yaallaa kale ilaa 200 iyo xoogaa buu qodi karaa oo meelaha kookooban ku filan yahay, oo meelaha qaar waa lagu qodi karaa dhulka gaagaaban. Laakiin riigagu dalka yaallaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Iminka sanadba sanad ka dambeeya aad iyo aad bay usoo kordhayaan. Kuwa meelaha dhaadheer qodayuunbaa marka hore inay yar koobnayd mudda, kuwaasna aad bay usoo saayidayaan oo 1200, 1300. Dhulkeenana uma malaynayaba kun iyo dhowr boqol inay ka badan yihiin biyuhu. Oo markii hore la isku dayi jiray meesha ugu dheer ee riig laga qoday waa 450 baa ugu dheeraa meel laga qoday riigaga, yani biyaha laga waayay Oodweyne. Aduu riigagaasi hadda kadib baahida xaggaasi way soo buuxisay. Maad weydiisataan xaggan Thailand iyo xaggaana kolleyta Taiwan ahaa, kolleyta innagaa horta isku filan, inagu inaan isku raadsan waan soo iibsan karnaa riigaga laftoodu. Riigaga laftoodu maaha marka la eego wax badan maaha. Haddii lixda gobolba la yidhaahdo xabad riigaa loo soo iibiyo, oo lafteeda aan qorshaha ku jiro inuu gobol walba xabad riigo weliba in dheer qodi kara, in gaabanna qodi kara uu yeesho, maaha lacago badan marka la eego. Waa waxaan awoodi karno, qarankeenuna awoodi karo. Marka inagu markaan u taagweyn weyn, laakiin waan awoodi karnaa. Innagana kullitii isku tashanayna, qorshahan ku jirtaa inaan hadduu Ilaahay ka dhigo lixda gobolba xabad riigo xoogi ay joogto, hadduu Ilaahay ka dhigo budgetka lagu daro, hadduu Ilaahay ka dhigo qorshaha way noogu jirtaa. Haddii xitaa lixda mar la wada awoodi waayana, dee saddex riig waan awoodan. Lacag oogma badnaa, waxa laga yaabaa ka ugu dheer inuu 1 milyan noqdo, 500, 300, weliba markaan quality-ga ugu sarreeyo aan doorano Maraykanka ah, inuuna ka badan baa laga yaabaa milyan ka kun iyo dhowrka boqol qodaya. Marka waa wax qaran ahaan awoodi karnee, wax meelo badan aan uga baahan oo baahi ah u badan ma jiro. Innaga isku tashan hadduu Ilahay ka dhigo, qorshahaasi inoogu jirto, waan ku tala jirnaa, balaanka ayagana ku jirtaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Wasiirku wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan Somaliland, cid kasta oo biyo u baahan oo halkuu nagu hagayo. Haddaan su-aalaha ay guurtiduna weydiiyeen wasiirku u igmaday aan ka jawaabo, waa laba su-aalood. Mid waxay odhanaysaa biyaha roobka Maxaa idinka qorshaysan ee badda gelaya? Biyaha roobku waa biyaha keliya tee surface waterku 90% biyaha nadiifta ah ee laga faa'iideysan karo weeye ee la hubo, iyaga oo beerana looga faa'iideysan karo, cabidda iyo xoolahana looga faa'iideysan karo. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu waxa uu qorshaysan ugu yaraan sagaal dhaambiyood oo waaweyn oo gravity dams loo yaqaano in ay ka hirgeliso iyada oo lagu qabanayo biyaha. Meelaha wasaaraddu assessmentiga ay ka waddo waxaa ka mid ah oo u qorshaysan Awdal, meesha loo yaqaano Durdurka Cad iyo Dibiraweyn oo natural springs ay maraan, lana qaban karo gravity dams. Ka Gabiiley oo isagu si fiican u hirgalay oo tusaale fiican boholo qowlaah oo dowladdii hore ay qabatay. Geed Deeble kiisa oo imika socda, kaasoo loogu talagalay inuu isagu rechargement uu siiyo biyaha Hargeysa ay ka cabto ee ceelasha dhaadheera si uu sare ugu soo qaado. Waxaa kaloo ka mida geed ka loo yaqaano Kala Gooye ee magaalada Hargeysa ka mara, koonfurta Hargeysa mara, oo isaguna biyo badan ay maraan oo la doonayo ina la qabto. Laba Af Leh oo isaguna Hargeysa ku yaala, kaga yaala dhinaca bari Hargeysa. Dacar Buruq oo assessmentigiisa wasaaraddu ay dhammaystirtay, lacag 2,800,000 ay ku baxayso, assessmentigii oo dhammaystiran oo wasaaradda yaalo. Gacan Libaax oo isagana loogu talagalay buuraha dhaadheer inaa gravity damska laga qabto. Iyo ka ugu dambeeya oo noqon doonin ka ugu dambeeye isna ugu jira meesha loo yaqaano Ceeri Gaabo, gaar ahaan Buurta Daalo Midhasho, oo isaguna natural spring ah. Taasi waa ta wasaaradda uga qorshaysan biyahan roobka ee soconaya. Ta labaad haddaan galo ee ah balliyada, iyaduna waa biyo furan, nadaafadeeda maxaa idinka qorshaysan? Wasaaraddu marka ay samaynayso shaqo ay qabanayso, technical teamkeeday dirtaa, assessment baa la soo qaadaa, environmental impact assessment baa la sameeyaa, kaas oo sheegaya halka ugu habboon ee dhaamka laga qaban karo. Waxaana loo sameeyaa si casriya, siduu wasiirku iminka ka dhawaajiyey. Marka u horeysa dhoobo reeb ayaa dhaamka loo sameeyaa. Dhaamamkan casriga iyo wasaaraddu u guurtay dhaamam la dhoobo qaadi karo maaha, plastic sheet baa yaalla, bac baa la dhigaa, si casriyaa loo dhoobo qaadaa. Dhoobo reebtu waxay ka horeysaa halka biyaha qabanaysa ee weyn, halkaasaa xashiishka oo dhami ku soo degaan, dhoobadu ayna soo gaadhin. Waxaa kaloo la sameeyaa xashiishka inta soo gudubta amba ilima aragtayga iyo soo gudbay dhaamka soo gala, laba taangi baa jira. Labadaa taangi mid waxaa ka caba xoolaha, kalabaadna dadkaan ugu talagalnayo filtration baa loogu sameeyaa, kaas oo si casriya wasaaraddu ay u qaabaysay oo wax aliyaale wixii ilmaqabatiga ahaa ka reebaya. Sidaasaa dhaamamka wasaaraddu ay u samaysaa.
Intaa haddii aan ka gudbo, anigu waxaan u gudbayaa un laba su-aalood. Labadaas su-aalood oo ah biyaha oogada sare, biyaha riig hawdka ee riigaga maxaa loo qodi waayey? Runtii waxaa wanaagsan marka aynu iswaraysanayno inaynu xog badan ka hayno riigaga la qoday. Riigaga iminka la qoday aad bay u badan yihiin. Ceelasha berigii hore dhibaatada keliya ee naga haysatay waxay ahayd riigaga ay keeneen baayac mushtarkeennu ayaa ahaa riigag gaaban oo aan gaadhi karahayn hawdka inta laga qodayo. Iminka laga soo bilaabo Cadaroosh ilaa iyo Ballidhiig ceelashu way taxan yihiin, waxaana dhammaantood laga wada helay biyo aada u wanaagsan oo aynu ku intifaacnay kagana maarmayno biyihii hore ee aynu owdka odhan jiray waxba ma jiraan. Mar haddii iminkana aanu hawshii weli hayno, waxaa nooga qorshaysan dhammaan meelaha oomanaha ah wixii la tijaabin karana inaynu sida labadaa ceel ee dhaadheera iminka la qodayaa waa tijaabo. Labadaa ceel marka lagu guulaysto, waxaa la bilaabayaa in ceelashii si toosa loo qodo oo la gaadho mitirkii ama intii loogu talagalay. Qodobka labaadaan ka jawaabaya waxa wey, markaa taa waxaa nooga qorshaysan in ceelasha hawdka aanu badinno oo aanu qodno inta la qodi karaya ee ay riigagii qodi karayaan oo dhan.
Qodobka labaad waa biyaha booyadaha iyo caafimaadkooda. Runtii waxaad mooddaa biyaha booyaduhu dee caasimadda waa dani kubadday bay iminka ku joogaan. Mar haddii ay dani kubadday tahay, ma samayn karo mar haddaynaan u haynin. Haddii aynu u helayno inaynu riig meel ay ka soo dhaamiyaan oo aynu inagu u qodnay oo aynu ku hakin karaynaa ay jirto, dee biyaha magaaladaynu soo gaadhsiin lahayn. Taasi markaas waa ta keentay in nin waliba halkii uu biyo ka soo heli karayo uu u kaco. Beri dhoweyd waxaanu samaynay oo wasaaraddu samaysay inaanu kaantaroolada isu taagno oo qaybtayada laabku iyo agaasimaha wakaaladda ee biyo ballaadhinta oo wada socdaa ay sambal ka qaadaan oo eegno biyahaasi inta caafimaadkoodu yahay. Taasi waxaan ugu talagalnay qorshayaasha iyaga cusub ee iminka dowladda cusub la jaan qaadaya in la helo bara lagu kaantaroolo caafimaadka biyaha. Wasiirkayaguna, Ilaahay ha sharfe, waxa uu noo sameeyey inuu waax ka dhigay laabkii. Mar haddii waax laga dhigay, waxaan ku talagelaynaa inaan biyaha maayasaxaha iyo biyaha kale ee ay booyduhu soo qaadayaanba aanu hawshoodii hadda ku guda jiro oo aanu wax ka qabanno, insha Allahu, marka aanu dhammaystirno laabka iyagu inuu u shaqeeyo sidii loogu talagalay.
Laba su-aalood oo isku sidkanaa oo ku saabsanaa mashruuca Barwaaqo ee uu inaga maalgeliyo World Bankigu. Mashruuca markii hore Biyoole ayaa la odhan jiray, phase-kii hore ee Biyoole. Markii uu dhammaaday mashruucan, phase-kii labaad waxa loo bixiyey Barwaaqo. Mashruucaasi wuxuu bilaabmay 2 sano iyo barh ka hor. Waxaanu focus gareynaya ama uu maxay diiradda saarayay biyaha surface waterka ee maxay tahay dalka. Tiraba dhowr iyo 30 goobood oo surface waterka oo dalka ayuu ka shaqeynaya, oo isugu jira balliyo, jeegdhaamo, saandhaamo iyo shallow wells. Marka mashruucaas su-aashiisi waxay u dhigmaysay: mashruucaasi ma sii soconaya mise halkaasuu ku joogsaday? Mashruucaasi muddo 5 sano ah ayuu maxay tole qorshaysay inuu socdo. Shantaas sano 2 sano iyo bar ayaa tegey. Markaas saas mashruuca insha Allah biidni illah ku shaqeynaya. Waxaa kale jira isaguna mashruuc kale oo la yidhaahdo Ground Water for Resilience, Soomaalina maxay ahayd toloy la yidhahdo Abaartire, oo isaguna ka shaqeeya ground water ama biyaha dhulka hoostooda ka shaqeeya. Mashruucaasna sidoo kale isaguna 5 sano ayuu ahaa. 2 sano ka mida way tageen, 3 sano ayaa hadhay. Mashruucaasi wuxuu focus garinaya oo xoogga saaraya cross borderka aynu Etoobiya la leenahay, xuduudkaa dheeree aynu Etoobiya la leenahay buu focus garaynayaa. Waa ceelo dhaadheer. Mashruucaasi waxaa la socda daraasado badan oo maadaama xuduudda aynu Etoobiya la leenahay uu local geologygiisu aada iyo aada u adkaa, ama maxay ahayd toloy xogta kaydhayayaasha biyaha ay aada u adkaayeen, waxaa mashruuca ku jira in daraasad ballaadhan laga sameeyo xuduudka aynu Etoobiya la leenahay ee dheer ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo maxay tole fisan Boorama. Markaa shirkado iyo khubaro caalamiya oo ayaa baadhaya biyaha. Tiraba iminka shan ceeloo dhaadheer ayaa qorshaysan in la qodo labadan sane nagu soo socda, insha Allah biidni illah. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasaaradaha mashruuca Barwaaqolada waa shaqeynaya maha wasaaradda biyaha oo keliya, wasaaradda qorsheynta ka mida, deegaanka ka mida, beeraha ka mida, xanaanada xoolaha ka mida. Waa mashruuca Barwaaqo. Mashruuca Ground Water for Resilience ama Abaartire la yidhahdana, mashruucaasi waa direct World Bank. Wasaaradda biyaha iyo World Bankiga ayaa si direct u wada fuliya.
Riigaga xeebta marka ay jabaan, tuulooyinka oo laga qaxaa ama biyo dhaamis bay galaan. Taa maxaa naga qorshaysan, wasiir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ahayd ceelasha xeebaha ee maxay ahayd toloy meelaha xeebaha ka qodan marka ay jabaan, dadku way communitiga ama maxay tahay bulshada meeshaa degana way ka tagaan biyolaan aawadeed, maxaa idin ka qorshaysan oo biyo dhaan bay galaan? Horta marka ugu horeysa waxaa idiin sheegayaa, marka uu roobku inaga raago, xeebahoo keliya maahee dalka oo dhan baa biyo dhaan gala. Ceelashu maadaama iska kooban yihiin, kuwa xeebuhuna wasaaradda ahmiyad gaara ayay u sii leeyihiin, maadaama ay cimiladoodu ka duwan tahay dalka kale, maadaama ay meelo xeebaha ka qodan yihiin. Inta badan waxaanu ku dadaalnaa xeebaha inaanu laba ceel u qodno isa saara, maadaama meeshu xeeb tahay. Markuu ceelkii koowaad xumaado, Si ceelka labaad ay ugu hakadaan inta loo sameynayo ceelka labaad. Marka inta badan badankooda xeebaha laba laba ceel, maadaama ay ceelasha dhabsigooda uu aada u gaaban yahay, laba laba ceel baa noga qodan.
Haddaanu nahay guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaanu kulan la yeelanay oo aanu u yeedhnay wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku warbixin wanaagsan ayuuna siiyey oo dhinacyo badan taabanaysa oo Somaliland oo dhana. Xildhibaanaduna wixii ay markaa su-aala weydiinayeen way weydiiyeen. Su-aal walbana isaga iyo gruubkiisu waxay uga jawaabeen si hufan oo wanaagsan wixii ay markaa ka qabeen. Hawshaa iyo waxqabadkaa uu qabtay iyo warbixintaa uuna siiyey kooban dhinacyada badan taabanaysa, insha Allah golaweynihii baanu gaadhsiin doonaa.
Haddii aan yani xaaladda dalka aan dib uga yar noqono, xaaladda dalku maanta roobkii Ilaahay ay noo lisee meelu ka da-ay uu inoo bilowday, Ilaahayna haynaga soo gaadho biyo dhaamis, laakiin xaaladda dalku 150 tuulo ayaa biyo dhaamis u baahan oo qayladu aada uga soo yeedhaysaa oo noo qoran oo kuwa ugu dardarana. Waxaan la xidhiidhnay hay-adihii iyo nimankii naga caawin jiray dhammaantood. Horta waxa saameysay Trump baa saameeyey hay-adihii, raad badan ku yeeshay, hadday waxqabad tahay, hadday biyo dhaamis tahay, hadday mashruucyadii tahay, dhammaantood waxaad moodaa yani inay hay-adaha badidooda shaqaalihiiba la dhimay, kuwii xafiisyadanu joogay qaarkood la joojiyey, xafiisyada qaar la xidhay, inay si u wada saamaysay baad moodaa. Kabacdina aad markaan uga codsanay, badidoodu waxay leeyihiin hawshaasi annagoo xaaladdii dhaqaalo og, xaaladii dhaqaalaha uu ee Trump raad badan nagu yeelatay, awooddaayadu aad iyo aad bay u liidataa, laakiin kuma hadhin. Aduu kuleytaa laba hay-adood way soo jawaabeen, hay-adda la idhaahdo Care oo iyadu qeyb fiican qaadatay, hay-adda la idhaahdo Alight. Waana wadnaa, laakiin Ilaahay waxaad noo baridaan Ilaahay roobkaa inuu noo keeno. Gacanta Ilaahay baan ku baahi baxaynaa. Waktiguna waad arkaysaan, xaalado adag baa dalka laga jiraa oo biyo dhaamisa, oo booyaddu meelaha qaar ay marayso 30 iyo 35 kun oo fooso booyaddu foosadu, waana xaalad adag. Dad badan oo awoodi karin baa jira, dad badan oo barakacyaalo meel isku urursaday baa jira. Xaaladdaasi aad iyo aad bay aweer u tahay, laakiin waa inaan Ilaahay alla barinaa inuu Ilaahay noo luso roobkaa inoo bilowday oo baahidaa Ilaahay naga soo saaro hadduu Ilaahay ka dhigo. Taa un baan ogeysiinayey. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, waana waajibaadkii qaranka aad u hayseen, annaguna waajibaadkii qarankaan u haynu baan iska wareysanaynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.